Magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa waxaa ka dhoofay wafdi ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ah golaha wakiilada Puntland oo ku weheliyay labadan mas-uul safarka. Safarka wafdiga ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay kaga qayb geli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo lagu wado in ay magaalada Baydhabo ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo gudoomiyaha baarlamaanka Dhoobadaareed oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa sheegay in ajandaha safarkoodu yahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annagana waxa weeye ujeedada safarkaygu waa ka qaybgal caleemasaarkaas. Intaas un weeye safarkaygu. Insha Allahu wuxuu dhici doonaa 16-ka bisha. Kadibna insha Allahu waxa weeye waxaan kusoo noqon doonaa halka haddii Alla ogolaado. Marka waa sharfid iyo ixtiraamid iyo xurmo naga dhexaysa annaga iyo maamulada kale ee dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaaba. Xaqaan isku leenahay weeye inaanu isu tagno markii maaragtay meel ay jiraan amba ay jirto xafladaha caleemasaarka oo kale ah. Sidoo kale way noo iman doonaan iyaguna insha Allah, oo xafladdii caleemasaarkayga ayaa dhow oo ay ku beegmi doonto insha Allahu 24-ka meelahaas ama waqti ku dhow. Marka insha Allahu safarku intaas ku wajahan yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida guddoomiyuhu uu sheegay, safarkaygu wuxuu daaran yahay casuumadaan ka helnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay tahay caleemasaarkii madaxweynaha la doortay ee dowladdaas. Sida guddoomiyuhu sheegay, annaga ama dowladda federaalka haato ama gobollada haatee, waxaa naga dhexeeya ixtiraam, wada shaqayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay in safarkoodu uusan la mid ahayn safaradii dowladii hore ku tegi jirtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, balse haatan uu ku wajahan yahay oo keliya inay ka qayb galaan caleemasaarkan.
Haddii aada moodeen safaradii dowladdii hore iyo ay isu tegtegi jireen, kaasi kuma salaysna. Waa caleemasaarkaas ay nagu casuumeen oo sharafeedka baanu u tegaynaa. Haddii aa la yidhi kaayagana oo dhowaanana, waxaanu rajeynaynaa inay saasoo kale uga soo qayb galaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.